Waxaa xagga ka socdee dee maamulada kusheega laga cantatabayo iyo abaaraha dalka ka jira iyo dhibaatooyinka ka jira. Innaga barnaamijkeena maaha qoladaana Ismaaciil Cumar Geelaa la sheegaya inuu waxoogaa yacyaaca ay dabkaga kaca u keenay.
Waa garta.
Xaggana ciduguna ma hayso.
Waa garta.
Dowladdan meel wanaagsan bay wax marinaysaa, ninkii wax dilayna lama hayo.
Waa garta. Markaa wax hoog iyo balan baad ka sheekaysaa, wax meesha wanaagsan.
Maya, hadda maxaa?
Waa meel wanaagsan, waa sax, waa
Miyaan dee isqabsanaa haddaanay si wanaagsan ahayn? Inankan waxaa la yidhahdaa Koolmadoobe.
Kool casade weli horta maxaa ciwajka adiga kugu baase?
Waxaa de waa waxyaalaha hadallada usoo gagaabiyay ka mid tahay.
Haye.
Horta anigu inanka garan maayo.
Waa garta. Xog baad ka haysaa haddaa maxaad?
Waxbaa dee dhacay.
Maxaa dhacay?
Sababtaydu baa markaan guriga tago waxay igu tidhaahdaa Aadan Sahan, Aadan Sahan baa saa yidhi, Aadan Sahan miyaanad arag, Aadan Sahan maxaan ku Aadan Sahan sidaa ma odhan, Aadan gabdhadii.
Waa garta.
Xalay baan ku horta waxaad sheegaysaa waa maxay?
Waa garta.
Aadan Sahanku muxuu ahaa?
Adigu saantaada ma mobilkeedaad ku aragtay profilkeeda?
Iyada nala soo dirtay, dhegeyso.
Waa garta.
Alla xalay baaba xalaqo balaaya dhacdo waba isdilayba.
Waa wuxuu ka hadlayay waxaas dumarka xuquuqdooda ku tumanaysa, maxaad u dilaysaa?
Dee inanka halkuu joogaa, halkuu joogaa?
Waar meeshu joogo nin xanaaqsan baa dee kuu sheeg mayne.
Inankan aysan jirin xidigaha gaajada ay ka kacday.
Xidigaha geeska.
Dee meesha xidigaha gaajadaan u aqaana anigu ya.
Waa garta.
Ninkaas isagu waa kacado. Waxa weeye huubadu darayaado wax allaale wixii meel ka soo muuqda. Waa isagu xaggaasuu isaga baydhaya.
Waa garta.
Ninkii loohan jiray Teere iyo Bakayle ayaaba show loo qabanayaa halka kan.
Iyo Baabulaahi.
Iyo Baabulahi waa loo qabtaa, koofeer halkana la geeyey, waxaa la geeyey.
Koofeer de horan ilan gabarh maaha qofkii.
Macnihii dee wardiyo raggiiba koofeer baa loo sameeyey, iska aamuso.
Koofeer nooc maade, koofeerku kii dumarku timaha iyo wax ka.
Xisbigii la odhan jiray Kulmiye wuxuu yeeshay laba guddoomiye.
Kulmiye. Waa garta.
Waxaanu yeeshay laba afhayeen.
Warba adaa haye haye haye.
Waxaanu yeeshay laba xogaye.
Oo guri baa ku dumeeye, haye.
Laba guddoomiye waa yeeshayoo dee Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi laba guddoomiye noqdeen.
Waa oo iska soo horjeeda oo isku
Aniga hayaafqaadina sheekada Laba guddoomiye noqdeen.
Laba guddoomiye ay noqdeen, sax.
Laba afhayaanna waa yeeshay xisbigiiyo.
Buuniyo.
Wuxuu noqday Buuni iyo Shiine.
Waa garta.
So afar halkaasi ma Laba xogayana waa yeeshayoo ninkii hore xogayaa ka ahaa iyo nin lahayn Cabdidheere.
Laba xogayana waa yeeshay. Meesha waa lagu kala tegay.
Halkaasuu marayaa xisbigii.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. Xisbigii ka ah maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Ururka Kaah.
Xisbiga dhe, xisbiga.
Ya.
Xisbiga dhedda ila urur maahe.
Xisbiga dee maya, iyagiyo Wadani miyaan isku mid unahayn? Isku xisbi, xisbi iyo badh bay dee noqonayaan.
Waa xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafadee niyo su-aasha nooga jawaab.
Xisbi mucaarad, xisbi muxaafida iyo xisbi maloliya weeyi. Maxaad u leedahay adigu? Waxaad uga sheekeynaysaa markaad dooni jirtay inaynu inagu isku maranaaba.
Bal waa yahay, wad, maxaa ka jira?
Waxaa ka jira London meesha la yidhaahdo nin la odhan jiray Kayse Gaalla Xidig. Kayse Gaalla Xidig horta wuxuu ka mid ahaa dadkii waagii xisbiga Kulmiye u diray sida tan iyo dalka Ingiriiska. Wuxuu ka mid ahaa dadkii khiyaaneeyey xisbiga ee ka goostay. Waxyaalihii lagaga joojiyey buu ka mid ahaa. Rag badan oo isagu ka mid yahay. Waxyaalihii xisbiga lagaga joojiyey, martiqaadkii uu samayn jiray u diri jiray London ayuu kow ka ahaa.
Waan garta.
Markii dambe Kayse Geello Xidig waa ordayoo wuxuu iska ag madoobeeyey ninka gaaban iyo xisbiga Waddani.
Waa garta.
Muddo hadduu joogayna waa ku lahaan waayo. Markii ay meel dhexe maraysay oo dantiisii ka arki waayey buu sida tan isu rogayo. Dabadeedna wuxuu tegey ururka Kaaha buu tegey.
Waa garta.
Waa ka soo waadado halkaasaa meel yaroo edega Kayse Gaallo Xidig looga sameeyey.
Waa garta.
Edega waxaa laygu yidhi meel yaroo maxaan ku dhahdaa, qaadhaanka looga ururiyo Kaah.
Haa, sanduuqa.
Kaah Nuura, sanduuq yar ayaa loo dhiibay.
Haya.
Sanduuqii halkaasaa lagu soo ridi jiray waxoogaaga balqiska, waa balqis.
Waa garta.
Iyo jabqiska halkaa lagu soo ridi jiray.
Waa garta.
Dabadeeto wararka waxay igu soo gaarayaan ninkaasu meeshaasu dabeedna isku duuba. Dabeedna wuxuu yidhi meeshana anaa aweelo aakhira, furihiina waa qaata.
Waa garta.
Markuu toonana waa furtaa, markuu rawaxayana Daakhilaanigu kusii rogaa.
dusha ka xidhaa. Waa garta.
Dabadeeto xaggana qaylada daluuntayoo waxaa la yidhi war dee bishii dhowr bilood markay dhammaadeen ayaa la yidhi war dee ma hayno waxoogaagii jabqiska ahaa ee meesha lagu soo ridi jiray, maxaa ku dhacay?
Waa garta.
Fidha qamiiska, fidha qamiiskii.
Waa garta.
Ina waxaa la yidhi dee nin baa meeshii qabsaday, ay isku heertihiin baa lagu yidhi islaamkan casee meesha ka soo toosa.
Waa garta.
Dabadeeto malaha labadoodu way isku xidhnaayeen sida la sheegayo. Guddi baa meesha ka dhisnayd. Markaa guddidaasu waxay ahayd guddida Ingiriiska joogtay dee wax soo ururisa.
Ingiriiska.
Adigu anahaw sheekadii waxay igu soo gaadhay markii ninkan casina hadli waayey, ninkaasuna hawshiisa iska watay, ayaa qola halkaa meel kuudkuududsatay oo waxay yidhaaheen Xilkii baanu kaa qaadnay, afhayeenkiina waa ka qaadnay, waana idin kala dira.
xilkii baan kaa qaaday. Waa garta.
Furahana lagu soo wareeji bay yidhaaheenoo furihii waa diiday.
Furaha ma hooyadiin baa lagu yidhi?
Dabeedna iyana waxay yidhahdeen hooyadaaba hadda meesha leh.
Waa garta.
Dabeedna nimankaasu waa ordeenoo tumaal bay u yeedheenoo meeshii yaraydba kaanshadii waa soo saareenoo mid kale ku xidheen.
Waa garta.
Isna waa ordo, waa ka saareenoo mid kala kiisii hore ku ceshaday.
Guriga la jijibinaya yaa leh?
Guriga dee kaansha waxaa laga saarayaa un dee halkan yare.
Haa, furaha.
Furaha. Dhowr goor arrintaasu markay dhacday waxaa laygu yidhi bilays baa loo yeedha.
Waa garta.
Bilayskii waxaa la yidhi meesha waa isku haysanaa.
Waa garta.
Ninkana qayladu in badan bay ku socotay oo isna waa ka gabaday bay waa ka dhagaadeegay baa laleeyahay.
Waa garta.
Marka dee intaasaan maqlay aniga igu soo duushay.
Labada xisbi ee mucaaradka baan isku xijinaynaaye, maxaa ka jira xisbigii Kulmiye isaga sidii doorashadii loogu guuleystay dadkii waa kasii yaacayaan. Maantana waxaa ka baxay wasiir ku-xigeen Maxamed Jaacar Warsame Boni oo saxaafadda la hadlayna wuxuu sheegay in aan xisbiga qofka taageerada dhabta ah inuu ka baxo aan ahayn marka adeerkii xilka qabto. Maxaa xisbigan lagu arkay looga yaacaya?
Waxay ila tahay horta laba xisbiyo mucaarada meesha ma jiraane. Xisbiga mucaarad buu ahaa.
Waa gartay.
Dadka ka baxayana dee waa sidaa la sheegay oo dee horta beel ayay ku aastaysan yihiin.
Waa gartay.
Marka taa marka laga soo gudbo, hadda xisbigii la odhan jiray Kulmiye wuxuu yeeshay laba guddoomiye.
Kulmiye. Waa gartay.
Waxaanu yeeshay laba afhayeen.
Warba adaa haye haye haye.
Waxaanu yeeshay laba xogaye.
Oo guri baa ku dumeeye haye.
Sababta looga yaacayo sidaasaan horta anigu aanu maleeyey, waa ka qaadi waayey.
Laba qaybood buu kala noqday, uu kala jabay.
Lix baaban kuu sheegay xubnood. Laba guddoomiye waa yeeshayoo dee Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi laba guddoomiye noqdeen.
Waa oo iska soo horjeeda oo isku dhinacay.
Aniga Hayafqaadina sheekada si Laba guddoomiye noqdeen.
Laba guddoomiye ay noqdeen, sax.
Laba afhayaanna waa yeeshay xisbigiiyo.
Buuniyo.
Wuxuu noqday Buuni iyo Shiine.
Waa gartay.
So afar halkaasi Laba xogayana waa yeeshayoo ninkii hore xogayaa ka ahaa iyo nin lahayn Cabdidheere.
Laba xogayana waa yeesheen. Meesha waa lagu kala tegay.
So lix maaha halkaas?
Ha.
Horta halkaasuu maraya xisbigii.
Waa gartay.
Sidoo kale wuxuu yeeshay nin isaguna gaar ah oo la yidhaahdo Sabaale.
Isaguna gooni socda.
Gooni socda.
Waa gartay.
Markaa waxa uu ka qaadi waayey xaggana dee afakirool weeyaan, waa buuxaa dee meeshii loo yaacayay. Nin waliba awrkiisii.
Xitaa ka habaa idinka guranaysa waa.
Ha, waa ii muuqanaysay.
Waayahee, haddaynu intaa xisbiga Kulmiyana kaga nimaadno, waxaa jiray social mediaha ilaa maanta ilaa shalay toole buuq ku saabsan fanaanadii aynu xalayna ka hadalnay ee Kiin Jaamac.
Waxaa dad waaweyn oo abwaano ah oo Somaliland caan ka ahay ay isku tootoosanayaan in gabadhaas showga loo qabto iyo inaan loo qaban.
Wallaahi.
Waxaa ka mid ah dhinac waxaa kasoo jeeda Daahagaas, xag kale waxaa kasoo jeeda Laab Saalax iyo Jaheeye. Ka waran abwaaniintaas isqabsigooda iyo aragtidaada ku aadan Kiin Jaamac?
Wallaahi anigu dee horta wax ila culus maaha. Waxaan u arkaa muxuu ahaa entertainment iyo buuq dee maaragtay xilli wax laga dhiganayo.
Waa garta.
Nimanka kan isu jawaabaya, laba nin waa muuqataa, waxay ku hadlayaan luqaddii Hargeysa aan ku bartay, Hargeysa ku aqaanay.
Waa garta.
Oo inankan haysan jiray Xidigaha Gaajada ay ka kacday.
Xidigaha Geeska.
Dee meesha Xidigaha Gaajadaan u aqaana anigu ya.
Waa garta.
Ninkaasu isaga waa kacado. Waxa weeye huubadu darayaado wax allaale wixii meel ka soo muuqda. Waa isagu xaggaasuu isaga baydhaya.
Waa garta.
Ina Jeeye la yidhaahdana waxaan arkaya dee luqadii Hargeysa ku hadlayayo. Wuxuu leeyahay dowladyo ma jirta ee dee meesha anaga ka talino, inantan awowbaad u nahay oo cidi halkan iguma hanjabi karto.
Waa garta.
Isna wuxuu muujiyey inaan meesha wax dowladii aanay ka jirin.
Waa garta. Waa garta.
Uu leeyahay Arab baa difaacaya.
Waa garta.
Yacni isagoo kule nin Habar Jeclay meesha tan cidna uguma hanjabi karo. Hadalku dee Daahagaas buu ku socday.
Waa garta.
Labada nin baa isu jawaabee, kan ninkan Laabdilaac miyaad tirahdaa?
Laab Saalax.
Haa.
Xildhibaanka.
Haa. Isagu waxa weeye waa
Oo yaa ku awood badan, Jaheeye iyo Laab Saalax magaalada?
Ya.
Magaalada Hargeysa, Jaheeye iyo Laab Saalax yaa ku awood badan?
Waa kan isa soo saaray Jiheeyele.
Anaa ma haysta meesha.
Anaa meesha haysta, ninkan Habar Jeclo. Dee meesha muxuu ka yahay?
Waa garta. Horta lacagti ma la siiyey Jeheeyahan beriga dhaweyd uu la qaylinayay buuggii iyo wixii?
Dee miyaan awal ninkii gaabnaa miyaan u siin?
Haye.
Sokii la joogay.
Waa garta.
Mala dee wuxuu dhiib baan filayaa.
Mise weli waxaa ka hadlinaysa lacagtii ka maqlay talo?
Maya, dee lacagtii ka hadlayd ka maqlayd ilaa dowladday kaga maqan tahay. Laakiin caawa waxaan la isugu dhacaa waxa weeyaan waa sheekadaasun bay ku saabsan tahay. Waxaa la isku haystaa yarta baajeeriska yarta ka soo baxaya ayaa dee la isku haystaa.
Waa garta.
Gawladii.
Waa garta.
Iyadoo de arrinkeedu waa iska saasoo waxa weeyaan waa uun sheekadu labada nin markaad eegto dee dhadhamo kama tagala. Wuxuu waxa weeyaan waa dee meesha maxaan ku dhahdaay dee muxuu yidhi?
Dhadhan unba la isku erinayaa.
Waa dhadhama un.
Waa yahay.
Meesha dee wax dee rag waaweyne ka hadlaan oo la faalleeyaan kuma jiraan.
Waa garta.
Waa wixii laga bartay uun. Waxaan badan uu ka sheekeynaysaa iminka show baa loo waxaa show loo qabanayaa ninkii loo jira Teere iyo Bakayle ayaaba show loo qabanayaa halka kan.
Iyo Baabulaahi.
Iyo Baabulahi waa loo qabtaa, koofeer halkana la geeyey, waxaa la geeyey.
Koofeer dee horan ilan gabadh maaha qofkii.
Macnihii dee wardiyo raggiiba koofeer baa loo sameeyey, iska aamuso.
Koofeer nooc maade, koofeerku kii dumarku timaha iyo wax ka miyaan?
Nafis baa ujeeda miya?
May, meeshan raisliya ma garanaysa?
Ha.
Si kala laga dhigo.
Massage baa lagu soo daray miya?
Waxbaa kow war meel baa lagu jiifinayaa oo gebigaagaba waa lagu maylayaaba.
Oo fogaane oo calo meesha adigu ma laga yaaba inaad tagtado aad Lagu soo maleeqo.
Horta magaalo Nin weyn lama yidhahdo halkaa miyaad tagtee waxaan Taasaa socotaa socotaba kawdhe.
Waayahe. Waa gartay.
Labada iradna waxaa loo qabanayaa, waxaa la qabanqaabadii baa ka socotaa, qabanqaabadii baa meesha ka socotaa loogu qabanayay showga.
Marka waxaad leedahay Kiin baa la yaabantiine, kuwo ka waaweyn baa soo socda.
Haa, halkan ninkii loo jira Cabdirasaaq Khaliif meeshii waa kala jeexu yahay oo isla inuu inoo yimaado dhowaan.
Waa suurtagal oo show loo qabto.
Haa, waxaa lay sheegayey inankii gaabnaa ee Habar Jeclo kula hadlaya telefoon.
Oo lahaa.
Dee wuxuu lahaa maxaad ii weydiinaysaa? Dee telefoon buu kula hadlayey moogide wuu la hadlayey.
Muxuu lahaa markaa dee?
Ma wuu la hadlayey maan kule.
Way hadlayiin wey shakadaadu.
Dee way hadlayeen dee haa. Waxaa xagga ka socdee dee maamulada kusheega laga cantatabayo iyo abaaraha dalka ka jira iyo dhibaatooyinka ka jira. Innaga barnaamijkeena maaha. Qoladaana Ismaaciil Cumar Geellaan la sheegaya inuu waxoogaa yacyaaca ay dabkaga kaca u keenay.
Waa garta.
Xaggana ciduguna ma hayso.
Waa garta.
Dowladdan meel wanaagsan bay wax marinaysaa, ninkii wax dilayna lama hayo.
Waa garta. Marka wax hoog iyo balan baad ka sheekaysaa, waxay meesha wanaagsan.
Maya, haddaa maxaa?
Waa meel wanaagsan, waa sax, waa
Marka miyaanu dee isqabsanaa haddaanay si wanaagsan ahayn?
Waayahee, waxaan kaloo ku weydiiyey, waxaa jira nin dhalinyaro ah oo meesha aad ka soo jeeda ahoo Xirsi Facebooka ka maagayo lahaa berigii ololaana xoog ula shaqeeyey oo lahaa waxbuu ii qaban waayey, baahi ka hadlayey. Maxaad ka warhaysaa khilaafkaas dhalinyarada Habar Jecla iyo ninkaa gaaban sida adigu taqaano, Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Inankan waxaa la yidhaahdaa Koolmadoobe.
Koor Casade weli horta maxaa ciwajka adiga kugu baase?
Waxaa de waa waxyaalaha hadallada usoo gagaabiya ka mid tahay.
Haye.
Waa ma hela moogta.
Waa garta.
Inankaasu beri dhexdaasa isagii inan kale oo la socon jiray, la odhan jiray Hebelkey Dheere, oo muraayada iyo wax meelaha wadwada jiray, ayaa beri halka Kulmiye looga yeedha.
Wadani mise Kulmiye?
Na Kulmiye.
Waa garta.
Dabeedna horta yararku marba meel bayse soo taagi jireen oo dee wax iskaga soo duubi jireen.
Waa garta.
Adigoo ana haw yeer hadalka ku daaline, waxaa u yeedhay inankan gaaban baa u yeedhay, inankan gaaban ayaa inamada u yeedhay oo ku muusanaabay oo tallaa yidhi oo meel ay iga tagtaan baan joogaayo, muusana ugaa batay.
Waa garta.
Waa la soo kaxeeyey oo sida tan iyo waxaa la keenay xisbiga daantan.
Waa garta.
Dabeeto waxaa iminka laygu yidhi qof baa ka xanuunsaday, ma ina ma wiil baa ma gabadh baa, qof yaroo balaa uu dhalay ayaa inanka ka xanuunsaday baa la yidhi.
Waa garta. Waa garta.
Intii horena toobad layskuma qabin oo inama hore oo guri u kareeyeba meelal kale ku basayeen baa laygu yidhi.
Oo iyaguna waanay hadlinune, waa tabcaan.
Dee waabay hadli kari laayihin.
Waa gartay.
Waaba juuq ba odhan, afkaa juuqda gabay.
Waa gartay.
Dabadeeto waxaa laygu yidhi
Waxbuu ka waayey, wuu martiyey.
Jamee maalin dhaweyd buu yimi, wuxuu ku war qofkaa xanuunsanayaan wadaa ee waxoogaa dee qaadhaale bal jeebka gacanta geliyo, xaggan iyo Etoobiyaan kaxaynaya.
Wal laga tuyo.
Wuxuu yidhi iskama fure oo iskama faydo.
Maxay tahay waxaas marka?
Dee wuxuu yidhi diyow meesha waxba kuma hayo. Ninkiina halkan igu gadoomiyey buu yidhi, haddii badikada leeyahay waxaa
Reerka muu xisbiga u celiya haddaan meesha waxba ku hayn?
War meel dhowr goor baan idiin sheegay, meeshii waxaa laga dhigay wadajir iyo waxqabad, waa qodob dee soo maaha?
Waa gartay.
Xisbigii halkaasaa loo saara.
Waa gartay.
Nin la yidhaahdo Waabeeya la yidhi dhex marmar si aan maaragtay inta galka hore soo dhex maro, dabeedna hadhow dee marba dee soo gaara madaxtooyada.
Waa gartay.
Ha ku eegtee.
Waa gartay.
Meelal kale dee balaaya ka dhac, anigu waxba ka sheegi kari maayo.
Waa gartay.
Anahaw halkaasa sheekada la iskala qaadaa laygu yidhi.
Waa gartay.
Dee ilaa
Waxaad leedahay iminka guddoomiyaha dhan ee xisbiga muxaafidka ahi wuxuu u waayey in yaroo shilimaada ninkaa la soo shaqeeyey dhalinyarada ahay, weliba isku reerka yihiin.
Dee maxaa xaguu ka haya? Buuggiina laga iibsan waaye, maxaa muxuu qabtaa? Dee waa adaaba ku dhiibeeye, ninka miyaynu ku digataa?
War waxaan kaloo ku weydiiyey su-aasheeda ugu dambeysa, iyaduna social mediaha haysata, nin isaguna reerkiina ahoo dhalinyaro ahoo Aadan Sahan la yidhaahdo oo wixii dumar Aadan Sahan.
Ya, maxaa tidhi? Haye.
Oo dumar hore u maqashay, maxaad la soo
Balkaamiyo balaaya socotay, haye.
Oo dumarkii Soomaaliyeed oo dhan ay madaxa ku sitaan oo yahay FIFA Aadan Sahan ha noolaado. Wuxuu yidhi ninkaasi dumarkii Soomaaliyeed xuquuq baa ka maqan, waa la duutiyey, waa
Wareedhe. Anigu horta inanka garan maayo, dee waxaa maan maqal. Anigu dee horta inanka horta anigu inanka garan maayo.
Waa garta. Xog baad ka haysaa haddaa, maxaad?
Waxbaa dee dhacay.
Maxaa dhacay?
Islaantaydu baa markaan guriga tago waxay igu tidhaahdaa, Aadan Sahan, Aadan Sahan baa saa yidhi, Aadan Sahan miyaanad arag? Aadan Sahan maxaan ku Aadan Sahan sidaa ma odhan Aadan Sahan gabdhadii.
Waa garta.
Xalay baan ku horta waxaad sheegaysaa waa maxay?
Waa garta.
Aadan Sahanku muxuu ahaa?
Waa garta. Maadan Sahan halkaa iska noqotid bay ku tiri.
Ma ninkan maxaan ku lahaa reeraha deriska dahayba aadhe waa kuwa soo saartay dumarkoodii halka ka Profilka soo saartay, miyaanad arag?
Profilka soo saartay. Aadan Sahan.
Waa kale miyaanad arag?
Adigu saantaada ma mobilkeedaad ku aragtay profilkeeda?
Dee iyada nala soo dooratay, dhegeyso.
Waa garta.
Alla xalay baba xalaaqo balaaya dhacdo, waba isdilayba.
De waa wuxuu ka hadlayay waxaas oo dumarka xuquuqdooda ku tumanaysa, maxaad u dilaysaa?
Dee inanka halkuu joogaa, halkuu joogaa?
Waar meeshu joogo nin xanaaqsan baa dee kuu sheeg mayne.
Ta horta dhegeyso, waxaan xasuusta oday reeraha yaga ah ayaa anigoo aan weyneyn ayaa waxaa u yimi subax Salaada hore waata odayaashu shaha cabaana sheekaystaan. Nin baa markaas soo galay, wariyaa hebel warwar garan maayee, ninkan cid iga qabanaysa yaa garanaya?
Waan gartay.
Ummadda waya inaad ninka kumu ahaa dee wax loo sheeg baa lagu yidhi.
Waa gartay.
Wuxuu niyo reerkayga nin Islaam la yidhaahdo ayaa igu haystaa.
Oo khaati ka taaganay.
Khaati ka taagana. Wuxuu yidhi haddaan yidhaahdo imika reerka u saantago yidhahdo reerka halkaas uu guuraya, islaanteeda waxay ugu horeysaa muslimka Ilaahay baa halkan uu guurayaa.
Maxaa anaga xagga noogu
Maxaad adiga xagga noogu raraysaa? Wuxuu yidhi haddaan aan raashin soo qaadaan keeno, saasay eegaysa, waxaa weye muslimka Ilaahayba Raashin cayn maba cuno, raashin caynkaasuu soo qaatay, waxaad maxaad ugu keenaysaa?
Waxaan ma cunay.
Haddaan adhi iib geeyo, waxaad tidhahdaa muslimka Ilaahayba oo ay weydiiso tiraa intee lagaa siista, ay dhahaa intaa, waxay ku odhanaysaa Muslimka Ilaahay ba intaa lagama siisan.
Muslimka Ilaahay ba intaa lagama
Markaa aniga iyo ninka muslim la yidhahda reerka kan isku haysan mayna buu yidhi, cidda kala qabataan u baahanaa.
Waa gartay.
War aniga inanka inaa sahal la yidhahdaa reerkayga ka wada talin mayne, ama anigu dowladiya waxaa ma aqaano.
Waa raggu ka hadlayeyba xagjir caadi ah tacalow oo kuwa dumarka tacadiya ah. War ninkaas.
Oo dee naga tagadaaba edab darano gacan nooga baahan.
Darro maahee.
Degada edab darada.
Maxaad adigu dumarka xuquuqdooda waaba isdilebaad taagantee.
Xuquuq maxaa? Anigu maqaadibaana maqaadigii dumarka iyo ragga ka shaqayn jiray, loo ashkatoon jiray baad adigu noqota.
Maya, aadan sax.
Maqaadi buu noqdayna ka yari warada naga xishood. Waxaa galabta magaalada Burco ku geeriyooday, Allah u naxariista, Cali Diiriye Jaamac Cali Madoobe oo caan ka ahaa dhammaan dalka Somaliland. Allah u naxariista Cali Diiriye Jaamac wuxuu ka mid ahaa odayaashii wax ka soo dhisay gooni isutaagga Somaliland, shirkii Boorame iyo kii Burco labadaba. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee aada loo qadariyo. Wuxuu ka mid ahaa tiirarkii ugu culculus ee dalka, isla markaana ka mid ahaa odayaashii ugu waaweynay wax laga weydiin jiray haddii aba idinkeeda leeyahay dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Cali Diiriye Jaamac, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, su-aashana ha u fududeeyo, taariikh nololeedkiisana gadaal baanu ka soo gudbin doonaa. Aamiin, aamiin baan leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.